24kii saacadood ee u dambeeyey magaalada Berbera waxaa ka da'ayay roob laxaad leh, kaasi oo dhigay biyahan aad arkaysaan ee sida ay u buuxaan halkan iga dambaysa. Roobkani oo aan wadan wax dabayla iyo duufaan ah ayaa guud ahaan magaalada Berbera aan wax dhibaato ah ka geysan, marka laga reebo guryo qadiimiya oo dumay iyo hal qoys oo iyagana ka barakacay gurigii ay degganaayeen kadib markii uu dhinac ka dumay, sida ay sheegeen maamulka dowladda hoose degmada Berbera. Roobkani ayaa waxa aanu waraysi kala yeelanay ama aanu wax ka weydiinay maamulka dowladda hoose degmada Berbera. Xogayaha maamulka dowladda hoose ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey.
Waxaan warbixintii ugu dambeysay ee magaalada Berbera roobka ku saabsan baynu maarata halkan ka jeedinaynaa. Marka hore Ilaah baanu mahadnaqaynaa 40ka saacadood u dambeysay roobkii magaalada Berbera ku da'ayey iyo guud ahaanba gobolka Saaxil iyo xeebihiisa inaan Ilahay waxba inagu yeelin. Marka laga tago laba guri oo maxay tahay xaafadihii hore ee Daarol ah ee qadiimka ahaa oo guna kharaabad hore oo maran ahaayo uu dumay, gurina lagu jiray oo uu dhinac wax ka noqday laakiin cidna aan waxba ku noqonin, iyo hal masquul oo xaafadda Finland ka duntay. Intaasaa wax la soo sheegay ilaa hadda. Waxaa aad noola shaqaynaya guddiyadii xaafadaha, shanta xaafadood, iyo dowladda hoose, waxda arrimaha bulshada aad u wada shaqaynaya. Wax dhibaato ahoo kale ma jiraan. Magaalada meelo badan baa biyo fadhiyaan runtii, roob fara badan baana ku da'ay. Wax daadado ilaa iminka ayna soo gaadhina ma jiraan. Waxaa kaloo runtii farxad inoo ah dhammaanteen in labadii dooxe waaweynee shalayto aanu ka howlgallay labadaba aynu xidhnay isla shalaytoba, gelinka dambe shaqadaasi dhammaatay. Maanta iyo beritana gaadiidkii ay weli joogaan oo maxay tahay shaqadii sii socoto, lagana yaabo saa dambe inay si fiican ugu dhammaatay. Laakiin maantada xataa hadduu daadad soo rogmadaan, dooxdaasi way xidhan yihiin oo sharaf weyn bay inoo tahay iyo karaamo. Marka intaasunbaa maxay tahay war cusub jira. Waxaan doonaynaa inaan dadweynaha reer Berbera, gaar ahaan xaafadaha Daaroole iyo Barwaaqo iyo xaafadda Saban Wanaag la dhahdo ee Wadajir ka tirsan, inaannu maxay tahay siino dignin ah in weli roobka soconayo, welibana laga yaabo galabta ama berito inay waxoogay dabaylahi jiraan sida saadaashu sheegayso. Marka inay ka digtoonaadaan. Inaguna dhammaanteen waxa weeye waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka bilayska iyo maamulka gobolka oo barasaabka ugu horeeyo, runtii nala garab taagan wada shaqayn xooggan. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqaynaa gaadiidleyda shirkadaha dhismaha oo gacan weyn ka qaatay inay dooxda nala xidhan.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, oo isaguna aanu kula kulannay isagoo ku howlan goob biyo mareen ah oo ay ku howlan yihiin shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera, islamarkaana ay ka hagaajinayaan inay si habsamiya biyuhu u galaan badda, ayaa isaguna nooga warbixiyey hawshaasi uu gacanta ku hayey iyo guud ahaan roobka ka da'ay magaalada Berbera.
Ilaahay ayaa mahadle subxaana wa tacaala marka koowaad. Mar labaadka waa u mahadnaqaynaa bahda warbaahinta oo halkan lagu soo booqday maanta. Runtii ilaa xalay toole, laga soo bilaabo shalay toole 1dii maalinimo, roob ayaa ka bilaabmay xeebta magaalada Berbera iyo xeebaheedaba. Runtii roobkaasi roob wanaagsan oo aad iyo aad u biyo badan buu ahaa. Magaalada Berbera guud ahaanba xalay toole 12kii saacadood ee xalay toole ina soo dhaafay, laga soo bilaabo 5tii subaxnimo ilaa 5tii aroornimo, roobkaasi mar qura muu kala goyn. Roob biyo badan buu ahaa, dabayl ma wadanin, duufaan ma wadanin, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Kormeerkii ilaa xalay toole aanu wadnay ilaa saaka intii waagu berye aanu wadnay, alxamdulilah wax dhibaato ah oo nagala kulmay ama aanu soo aragnay ma jirto, marka laga reebo guryo, dhowr guri oo qadiima oo dhinacyo ka dumay oo wax nafi aana waxba ku noqonin. Runtii hal qoys oo barakaca ayaannu ka qaadnay goobtii ay deganaayeen oo khatar badanna ku haysay, guriguna dhinac ka dumay. Iyagana waxaanu dejinnay xarun ka mid a xarumaha dowladda hoose ay ku leedahay xaafadaha. Wixii markaa ay u baahnaayeenna waanu gaadhsiinay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wax dhibaato oo kalena ma jiraan. Biyaha magaalada biyo fara badan baa soo galay. Markii hore waxaa soo geli jiray dooxaa kala jabbaa dhinac ka soo faruurmi jiray oo soo geli jiray. Doraato ayaanu ka diyaargarownay, sideed cagaf baanu geynay oo saddex ka midii katrabilar yihiin iyo sheewal isugu jira. Si fiican baa loo mooso biyihii. Xagga waxaanu u dunay dooxa weyn ee maxay ahayde biyo guure. Alxamdulillah xaggaa biyo nagamay soo gaarin, laakiin biyihii magaalada dhexdeeda ku dhacay ayaa iyaguna waxaa si fiican noogu shaqeeyey. Laba drainage oo waaweyn ayay magaaladu leedahay oo runtii labaduba badda ku dhacaan. Mid weynagan taagan, midna waa kaa xeebsoor dhinaciisa ee dowladda hoose ka baxa. Labada drainage ba ilaa xalay toole si fiican markii aanu u furnay oo ilaa doraad laga shaqaynayey oo dhammaan wixii qashin ku jirayna laga qaaday, si fiican bay u shaqeeyeen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Biyihii magaaladana way ka saareen, haddana si fiican bay u socdaan.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a shacabka magaalada Berbera, kuwaasoo Alle uga mahadnaqay raxmadda qiimaha leh ee u da'day. Sidoo kalena waxay qaarkood ka cabanayeen Roobkaasi oo saamayn ku yeeshay noloshoodii iyo guryahoodii.
Roob nimco ay badan ayaa Ilaahay na siiyey gobolka Saaxil haddaanu nahay. 3dii galabnimo siduu noogu bilaabay ilaa xalay roobkaas waa nugu daayey. Wax dhibaataa oo haddii Ilaahay kureey uu dadka u geystana ma jirto. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gobollada kalena waxaanu leenahay ku xamdiya, haddii la nabadda ilaaliya.
Shalay maqhribkii siduu noo qabtay magaalada Berbera ilaa xalay waaguu nagu beriyey, magaaladana biyihii way fadhiyaan. Nimcadaa Ilaahay baa iskale, wax khasaaraan anigu dhegtayda horta may maqal. Inkastoo biyihii fadhiyaan oo laysu bixi laayahay, haddana alxamdulilah rabbil.
Dhibaatada roobku ma aragta, dadkii bini'aadankii xalay way soo jeedeen. Nin walba naftiisiibuu u baqday inay guryuhu ku dumaan. Doofaan buu ahaa, ma ogtay, aanu siimayn baan ahay, ma garanaysaa? Marka doofaankaasi ma arkaysa dabayl kulul oo qabowa oo aad maaragtay u dhacaysay ilaa xalay maaragtay labadii waan soo jeeday, ma garanaysaa? Markii dambe maaragtay ilaa afartii iyo dabayshii way yaraysay, roobkii sidii buu u daayey, ma garanaysaa? Dee Ilaahay uuna nabadgeliyey. Haye, nin is ilaaliyaba ma guriga, dee guriga waa laga wada baqday. Nin walba wuxuu wuu kugu dumayaa, dibaddu u soo baxay.
Waxaan ka cabanayaa roobkaa iyo guryahaasoo nagu dumayaba iyo ciyaalka inta qadadiiba bannaanka ugu karinaya ad arkaysaanba. Xalna waana la daadguriyey. Waxaan kuhi bannaanahaasaan seexanaa, waanu nagu dumaya, lacagna waana laga qaadaa, dhibaatadaasna wayna haysataa. Waxba nagamaba samaynayaan, lacagna way naga qaadanayaan, ka baxa unbay leeyihiin. 100 100 doolarna waana laga qaadaa. Waxaa dawladdu inay noo kacdaan doona waxna siiso.
Waa xudhuunka xaafaddu. Cabashada dee dawladdaasaan u gudbinaa sharafta leh. Guryaha iyagu way dumeen, waxaa laalaaliyo waxaan carruurtii buugaagtii xitaa carruurta wax ku baraysaa naga qoyday, kutubtii baa naga qoyday, buugaagtii baa naga qoyday. Wax aliyo waxaanu haynaa ma jirto, wallaahi baan ku oo waxa saasaan mucsurun ahaan ku anigu xalay labadii habeennimaan carruurtaydii ka qaxiyey, waraawtaag baan geeyey carruurtaydii. Dee gurigiina waa kaasoo waa baaba. Daad bay soo galay, daad bay soo galay, roobkii bay soo galo, wuu buuxaa gurigii, bartaasu taagay. Aniga iyo xaafado badanba keligeyba maahe, aniga iyo xaafado badanoo sandaqadaa wax kasta carriga iyo ciiddaasanu ka badan. Dee dawladda hoose waxaan leeyahay Maayar Cabdishakuurana soo gaadho soo ugu dhaqsaa badan leh.
Xalay labadii baanu ka qaxnay guryihii. Raashin baa noo baxsan, buwaag baa noo baxsan, dhar baa noo baxsan, waxayaagi wixiiba way qoyeen. Guryihiina badh baa naga haye, badhna waa naga dumay guryihii. Dee waxaannu ka codsanaynaa dee siduu bal wax noogu qaban karo, dee inuu wax naga qabto, biyahan tuubaduu ku ballan qaaday dee inuu naga dhigo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.